Maxaa la qabtay?
Waxa weeyaan waa midowgii.
Yaa midoob?
Waxaa midoobay Hargeysa iyo Muqdisho iyo oo koonfurtana ay ka qaateen, ma garanaysaa, ayaa isku beegmay.
Sanadkee ahayd?
60kii, dhowr cisho kala dambeeyeen.
Wallahi aqlilooshin waa kawar, way isku xuxujisteen May, June, July. Wax ka aqli badan Soomaalida ma laha. May kala go-een, June ay hadday xaflad dhigteen, Julyna way heshiiyeen miya? Way midoobeen. Aqliga aan ku jeclaa dadkan wallahi. Waqti dheer ba mala kala maqneen, mala kala ahaan kara ileen 2 bila u dhexaysa May, July la heshiiyey. Waa kay laba isla dhalato weligaa dhex gelina la laba is wadato maba la dhex galabo, laba is isqabto, laba isla dhalatay, laba saaxiib eh dadkaas dhan.
Puntland, su-aalaan ku weydiiyey, Puntland goormay qaadatay xornimada?
Labaadna waa heshiinay.
Puntland goormay qaadatay? Puntland goormay qaadatay xornimada?
Puntland hee?
Goormay qaadatay gooni istaagga?
Puntland oo hoos soo qoray ikan xornimo may qaateen?
Of course.
Cariiriyaaba ku jirnay, Soomaalina waa wad caburneed ba kulli xornimo may wada rabaan. Marka wadankaa iskaaga soo baxaa, wadamadaana xornimtaa la isku qaawinooyahay.
Ku dayo Puntland, ku dayo. Markay soo baxeen heesaas goormaheed? 1da August.
Cariiri hay Puntland iyo xornimo ka qaadatay iyadani.
Waxay ka qaateen, aba soo sheegay ciday ka qaateen Puntland. Anigu waa fahmi waay, halkaasi fahmi waay.
Fahansano.
Laftarkayga waa fahmi waay, ma fahmi weyd, ana ma fahmi.
Taariikhdee waay xafladda aan isku diyaariye?
1da August, 1da August.
Sanadkee ahayd?
19 19
19 bis khalaas. Walaalayaalow, Puntland yaa xornimo ka qaadatay? Hoos kusoo qoro.
1998, I think 1998.
Yaa kaloo xornimo qaatay? Soomaali gumaysiyaaba ku wada jirni baa loor anaka dhan.
Waxaa xornimo qaadatay oo kale Galmudug.
Iyadana yaa ka qaadatay?
Anigu waa fahmi waayey ciday ka qaateen dadahaas, cidahaas ma fahansanin ilaa imika. Xataa Jubbaland ciday ka qaadatay ma fahansanin.
Niyo sheekadan ma fahansanid adi. Caalamka dhan meelaa la gumaysanin male, mogtahay? Anaga Soomaaliya waa nala gumaysan waay, laba meel nagala gumaystay. Ilan Soomaaliya shan xidig waa moo, saddexda kale waxayba iska soo jirta. Anagana waa nala gumaystay, maadaama walaalood la gumaystay, iyagana waa nala gumaystay iyo isku qufleen. Iska dhaaf wax gumaysta markay waayeen Soomaalinimada dhexdood la iska ay xornimo iska qaateen.
Wallaahi adig maalinta Soomaaliya bes waa dabaaldegtaa miya, mise mid kastoo iskala dabaaldegtaa?
Mid walbaan taaganaa. Daraada ugu dambeysa mid aan Somaliland buskud awowal intaan iska dhigay aan tagay. Haddoo kale maalin waayo badansan xalwatu nacnac inaan iska dhigaa rabaa. Yaa lehna ma oga, calankan waa malaynaa. Waa socdaa, tu kastaan tagaa, meel walbaa taaganaa, reeryaa i wacdaan iska ahay.
Reeyay wacday waa daashaybe.
Aa, guriga ku caajisaa. Maxaa ii galay xaflale maldhigoyo, masoo baboodayo, masoo niniikinayo? Intaa guriga iska fadhin lahay, qarash 200 camal aan galaa. Marmar diracyada waa iska soo tabalaystaa. Markaan tabal ku waayana deynaan kusoo qaataa, markaan tabal ku helana tabalkeygaan gashtaa. Xafladeeda iska taga, iska soo boolxooftaya, dhac dhac, make upka shuudan ku marsada, abaayo mara, abaayo mara anoo dhahay, lacagta waa ku siinayo, lambarkaan ba ka bedeshtaa qofta.
Waa u goysaa wallahi, ciyaal xaafad, ciyaalka xaafadda tahay oo noolaan karto.
Goona Intee keena ayuutada markaa qaataa ku siinaa dhaa, tu kasta ayuutana ma ku jiro.
Meeqa jeer baa Soomaalidu ay dabaaldegaan marka lagu daro kulli afka Soomaaliya, Jabuuti, Auguste Ogaadenia?
Waxaa tagaa Galmudugaan tagaa, waxaan tagaa Somaliland, waxaa tagaa calanka buluuga, waxaa tagaa kuwii kaloo xoogaa ka hor aad sheegaysa magacod.
Hirshabelle. Hirshabelle.
Galmudug maana ku
Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland.
Puntland, Puntland.
Puntland, Jubbaland. Oo maxaa Hirshabelle u tegi weysay? Aamus, aamus halkaas.
Ee maba la dhigay, maxaa tagaa? Mala dhiga be, mala dhiga be, intan keena macnaha.
Oo ciidahaas ma haystaan taariikh ay qaateen ayaguna?
Taariikhdooda ma sheegi karo walaa. Meeshaa dhan afar xafladaa lagu dhigaa oo yaa alla saatir eh.
Okay, wax hees oo aad garanayso afartii xalfad aad ka garanayso ma jiraan? Heestee midkeed ka taqaana? Wadharaartii, wadharaartii la taagay.
Intaa xaflada taaganaya leen xasuustay isa xamaasada jinigii nii kada reebo markuu iga baxo aanba xafladda kasoo taga ee dhammaato, meeshaasaan ku iloobaa xafladaha heesaha.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane.
Taageera weligiine, taas baa iloon karaa.
Waxaasoo dhan waxaa dishay heestaas wallahi, of course, really. Waxa kastoo la qaadaba heestaasa dishay. Taa ma taqaanid?
Baaldegtid miyaa macnaha?
Aniga waan dabaaldegaa, laba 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 dabaaldegaa anigu really. Ah, waxaan u dabaaldegaa 15 August.
15 August dhalashadaada miya?
May, waa maalintii xornimo, waa asaaska jabhadda ONLF, xoreyn ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Ogaadeenya.
Okay.
Ogaadeenya.
Tan labaadne? Tan koowaad Ogaadeeniya aa u dabaaldegtaa, tan labaad? Faruurta ay qaniisanaysid inaa xabadaa u dabaaldegoysid oo soo xasuusinaysid camale, maxaa u dabaaldegtaa tan labaad?
Ta labaadna waxaan u dabaaldegaa mid saddexaad ma ku darsan karaa horta? Saddex waan ilaaway, saddex bay ahaayeen. Saddex bay ahaayeen.
Maya, waa qaldantaa, ma ku dari kartid. Tan labaad yaa u dabaaldegtaa?
Ta labaad waxaan u dabaaldegaa Soomaaliya, calankayga buluugga ah.
Jah, iskaaga darsa tan saddexaad. Waa iga caqli badisay, waa kuu fasax. Tan saddexaad yaa u dabaaldegtaa?
18 May.
Waa 18 May. Dhegihiina fur, waa lidinku cariiriile maani kow lama leelaya hata aan la ogolaaday ina 18 May lasoo wada ogaay qulubta idinku ilaaliya darteeda ugu ogolaaday.
18 May. Wanaagga dhisaha, xumaha dhaafaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, Somaliland allow dhowr, wadharaartii wadharaartii.
1da Julaay maxaa la qabtay? Ma idin sheegine.
Ya.
Dadkaa dhow hadday wediya oo bolxoftay saa ugu sheegay, 1da Julaay maxaa la qabtay? Maxaa loo dabaaldegaa sabab?
1da Luulyo.
Haa.
Waa Talyaanigii markii xornimada laga qaatay, labada goolna ay isku darsadeen, Somaliland iyo Soomaaliyana ay midoobeen.
Macnaha anaga xornimadeena 1da Luulile ba ahayd miyaabo?
Haa. 1da Luulyo.
Haddaa ogaan lahay maanta waxaan dhan ma marmarsan lahayn.
Tanna inaga lemahano.
Tan maxaa la qabtay ma ogiye.
Waa Ingiriiska xornimada marka laga qaatay, xorriyadda Ingiriiska
Ah, okay.
Waxaa ku horreysay Hargeysa ku horreysay.
Okay.
Dugsiga ma lagugu soo dhigin adiga? Maxaa waaye weligaa ciyaal bood.
Dugsi maba dhiganin baan damiin dab ku dhuusa ahay. Hargeysa aqliga qabtaaye de macnaa laba xaflad maa dhigane maantana xaflad maa dhiganayaan.
Wallaahi way naga caqli badan yihiin midhaa, I think so. Ma garanayo.
Wallahi aqli looshin waay.
Adi Hirshabelle maxaa ku dabaaldegi weydiiyey Jubbaland?
Wallahi walaalkayo, lacag aan xaflad aan ku dabaaldeg aan ku dhigta ma haysti. Meeshii gowka yeeraya waa liisoo sheegaa, waa liisoo digaa. Kii aan liisoo digin anaa dadka waa weydiiyey, aro xaflad ma jirto miyaaba sanadkan? Anaa kaskay ku tag, reeraa i wacdaa iska ahay, reer yaa i wacdaa lii dhahaa. Marka wixii dabaaldegaa le muu tagaayo, wixii dabaaldegeen macad ma waxaa halow reer Jubbaland oo dabaaldega walaalayaal oo xaflada oo baana maa dhihi karaa? Waa maya. Jasiirad waaqwaaqa jooga ayadana mabacdeeda la eg.
Okay. Okay, Puntland waxaa kaa bixiya waa iska fahmaya, taa ma shaaftiisid, taas shaafta maahano. Waxaa kaa bixiya inaad arkay Cumar Barbar legendka.
Haa.
Weli musqusha ku jiraa? Weliba musqusha ku jiraa?
Wixii kharash bixiyo haa, ma shaxaata.
Weliba musqusha, weliba musqusha ku jiraa?
Hadda soo baxay.
Ah, waxaan is dhihi rabay inaad
Runta laafa ku jira ayaa lagu arkin, dharka soo bedel.
Waxaan is dhihi rabay inaad arkaa macaloosha istaagtay, waxaan is dhihi cunto adag bay xalasiisa.
Ma kula tahay wejiga weji cunto adag ninkeeda siinayso? Walaalka xitaa meel maku sheega, anay weydiinayaan yaaba aragnay wallahi. Hadda mas ahay inuu dhinto inuu nool yahay xataa ma ogi.
Kuma?
Markaasaa u dhaha aawo walaalkey. Hay hooy, maanta buluug buluug ma iska dhigino.
Yes, waa arkay.
Ma aragtay?
Yes.
Ah. يروح الماما انت.
Bas waa.
Markaas dadka maa ku weydiinaya, waa horaa kugu dambeysay.
Yes.
Ma lagu soo siiyey natiijooyinka?
Kuwa qaar ma weli.
Waay.
Maxaa la weli waa imtixaanka, weli waa sameynaya. Ila macallimiin shaqo badan ay leeyihiin.
Ah, okay. Iyagaa soo diraa, dhib ma laha.
Insha Allah.
Fiiri Saara.
Eebo.
Hadda ma lagu furay? Waa adigii sheekhii ma ku furay waagii ku qabay?
Inta lii aroosina lii furay sheekh iyo macal walaalkaa labadaba way fureen.
Ma labaduba?
Walaalkaa intay aroosino i furay, sheekhana asagoo aroosino iska furay.
Oo sheikhna isagun ku aroosin bis kaa furay?
Ah, laakiin sheekh laba door iyo hal diiqo ayuu nikaxsaday sida la sheegaya.
Aniga sheekh tiisa wax weyn agteeda kama hayne, teen adeerkayba agteeda wax weyn ka hayde, taas maxaa?
Walaalkaa intay aroosino i furay be naagta ugu horeyso iyadoo la aroosin la furay ay ma kabar haasid.
Dee adoo nin adaa nin kale adoo bibi badanayda, adaa nin kale meelaha la yimaado, ninkan oo nin daaro oo weliba
Febraaya walaalo waa iska fududahay, Febraaya lii dhalay.
Haya.
Marka inaa ligu qaata ba qof walba dabeecadiisa lagu qaataa fiicane.
Sax.
Intaan Febraaya la dhalay ma bedeli kara ani. Febraaya qof la dhalo oo fudud. Khamiis iyo Febraaya isku darsantay, marka maxaa waa iga fakatay, maxaa suubinaa, calaf waa waxaan inaa waa ii qorneed inaan noqdo gabadha ii ugu horreysay iyadoo la guursanin la furo inaan noqdo, calafka waay.
Waxaan weydiinayo dhagaha fur.
Taxaad noogu jawaab. Saaray, hal axubak Omar Barbar? Ma jeclayd Omar Barbar? Haddii ay carabiga khaldan tahay maa runta noogu jawaab. I'm sorry.
Su-aashaas dhow ma ka jawaabi karaa?
Hadda ka jawaab, hadda ka jawaab, because waxaa dhahday anigu wax haddii wax walba waan ka jawaabi karaa baa dhahday, sooma? Hadda noogu jawaab, please.
Fiiri, inaa ku jawaab ma rabtaa?
Ah.
Mid kalooto MJ u baahanahay igu leemay oo ku jawaaba.
Ani MJ mihi, laakiin
Mid oo isku hadlay matiino.
OG baan ahaa, dee D5 baa isku nahay, Daarood.
Isku tiino.
Ha.
Ani aada noogu bilaab, markaasoo ku sheega.
I'm sorry, anigu xaas ba leh.
Okay, mid oo cidaada ii fiiri marka.
OG FG.
MJ OG hay waalin walaalo, hal maa tihiin mase lamaa tihiin?
Annaga ma annaga waxaan nahay dad wada dhashay. D5 baan la isku dhahaa, unuka Daarood baan la dhahaa, Daarood.
D5 iyo D6 maxaa igeliya naftirkee walaalkii albaabka noo ood aa iska shukaansan jir. D5 iyo D5 iyo maxaa ii geliya ani cidaa, maxaa ii geey dadkan, maxaa i dhex geliya ani sanadkan haddii idinka hal maa tihiin mase?
Annaga waa isjafnaa, fiiri fiiri, annaga waa isjafnaa Daaroodka dhexdeeda dagaalka inba Majeerteenka Ogaadinka lasma kahay tuso, laakiin marka meelaha qaar joogno naba ninka Majeerteen dhankayga lagama soo marayo, isagana ninka Ogaadeen ninkiisa lagama.
Miya.